Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa saaxiibkiin Ibraahim Aadan Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee dowlad goboleedka Galmudug oo gacanta ku dhigay markab oo markaasi si sharci darra ugu kaluumeysanayay xeebaha dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warbixin ka hadlaysa baahida gaarka ah ee dadka qaarkood oo u arka in ay tahay mid muuqata, oo haddii ay isku qufulaan ama ay niyadda gashtaan in baahi gaara ay qabaan xaalad adag ay soo wajihi karto. Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doona warbixin xiiso badan waaye oo barnaamijka aad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doona guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo markii ugu horreysay lagu soo dhoweeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamijka ku daawan doontaan wasaaradda qorsheynta oo kormeer ka sameysay qaar ka mid ah goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah ee markaasi ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya barnaamijka xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland oo iyana markaa kulan ballaaran ka yeeshay, dood iyo falanqeyn dheerna ka sameeyey arrinta la xiriirta xeerka maandooriyaha ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya xubnihii joogtada sida sboortiga, akhbaaraadka dibadda, balse heesta aan markaasi barnaamijka ku soo qaadan doono saaka ee dabacsanna waxay noqon doontaa.
Mirihii macaana miisaan la saartaa maalma lamaanace.
Waan filayaa inaad wada garateen heestaas. Halkudhigeedana waxaa la yidhaahdaa Mirihii Macaanaa iyo fanaanada Faadimo Qaasin. Qeybaha dhexe ayaa barnaamijka aad ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaa markaan si toosa u gudagalaynay asxaabay. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay markaasi gacanta kusoo dhigeen markab si sharci darra ah ugu kalluumeysanayay xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xeebta degmada Hobyo. Haddaba maaray ku-xigeenka ee degmada Hobyo, Daahir Xirsi, oo warbaahinta qaranka u waramay ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey sida markaasi markabkaasi ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ee markaasi gacanta ay uga soo dhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markabka waa jiraa. Shalay 13-ka ayaa la qabtay Nofembar 2021-ka ah. Ciidamada badda ay hogaaminayeen oo baryahan ay la dirirayeen dadka illegal fishingka ay faraha badan ku haya deegaanka Hobyo nawaaxigiisa iyo Galmudug oo dhan. Runtii aad baan ugu hambalyaynaya ciidamada dadaalka ay sameeyeen. Waa ku dhaawacmeen, waa ku dandaroodeen, waa ku dhibaataysan yihiin, haddana dadaal waxay muujinayaan inay deegaankooda horumariyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaantood ciidamada badda ee marineyska ee Hobyo. Waxaan leeyahay dadka iska leh markabkaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa lii sheegay hadda aniga intaan soo maqnaayo shalayto ayaa la qabtay, xalay aana soo gala magaalada Gaalkacyo. Runtii markabkaas waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo si nidaamsan oo dooli ah oo sharciyeysan in lagula dhaqmo hadduu Ilaah yidhaahdo. Asna kolley hadduu wax sharciyada oo haystana uu sheego, hadduuse haysanna hadde dowladda goboleedka Galmudug uu madaxweynaha iyo wasaaradda dekedaha kalluumeysiga iyo degmada Hobyo iyo dhammaantood nidaam inuu mara ayaan rajaynaynaa. Sida hadda aan warka aan ku hayno taliyaha iyo noo sheegeen maaragtay ciidamada, Markabkaas waa bad qabaa, 17 badmaaxa saaran ayay yidhaahdeen oo kabtaan ku jiro. Waxaana iskale dowladda China yidhaahdeen. Waa janiif runtii aad u weyn oo malaayga saaran yahay oo 17 qofood ay saaran yihiin. Marka sharci dowladda federaalka ayay sheegteen, hala keenaa la yiri, gacanta kumaysan hayn. Hadda dowladda federaalkana insha Allah hadday wax ku ogtahay inay si deg dega usoo jawaabtaan rabna hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda wada shaqayn wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayso. Maraakiibta shisheeyaha oo badda aan sharci darrada ugu kulumaysanayeen waxaan codsi dheer iyo mid gaabanba ugu diraynaa inay soo maraan nidaamka degmada iyo wasaaradda. Shatiyadii ayaan bixinayna hadday rabaan nidaam inay aadaan. Hadday sharci darro iyo dhibaato iyo sharciyo kale ay rabaan inay ku shaqaystaanna, hadda ganaax iyo waxay mudaysan doonaan insha Allahu tacaala wixii dhibaatay ku sameeyeen deegaankooda in laga jisaa'idi doono. Inta ka horeysana waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan ciidamada badda iyo maamulka iyo wasaaraddaba. Wixii ka soo baxo faahfaahina insha Allahu tacaala markaan taga ayaan bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hagaage, barnaamijkeen ayaa qeybaha hore markaasi ugu guda jirnaaye. Dhinaca kalena, baahida gaarka ah dadka qaar ayaa waxay markaasi u arkaan mid markaasi muuqata oo markaas indhuhu ay qabanayaan keliya inay tahay. Haddii laakiin qofkaas uu niyeysto in markaa baahi gaar ah uu qabo oo markaa isagu markaa isku qufulo, waxaa macquula in xaaladda isagu ku noolaan doono ay noqoto mid markaasi ay aada u adag tahay. Haddaba Yuusuf Maxamed Maalin oo ka mid ah dhallinyarada markaasi baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa uu markaasi xilligan noloshiisa ku maareeyaa wadida mootobajaaj isagoo markaasi lugaha la. Warbixin soo koobaysa ayaa waxaa inooga diyaariyey waryaheena markaasi Maxamuud Soofaysane.
Baahida gaarkaa dadka qaarkood waxay u arkaan inay tahay midda muuqata. Haddii uu qofku isku qufulo inuu leeyahay baahi gaar ah, waxaa laga yaabaa inay soo wajahday niyadjab weyn oo markaas uu waxba qabsan waayo. Yuusuf Maxamed Maalin ayaa qaacidadaas ku dabaqay noloshiisa oo isagu iskuma arko inuu yahay nin naafo ah.
Maadaama maaragtay lixaadka beele isma dhino, nin lixaadka beelaa tahay, maaragtay bal iska seexo, maaragtay guriga joog, maxaa yeelay nolol laa rabaa, nafaa leeyahay. Marka waxaa ku fikiri in aad shaqaysto. Maasha Allah, walaalaha ka mid ah islaamka ah mootadan iska lehay aa maaragtay ka kiriistay, kiridiisaana uga tuuraa.
In muddo ah ayuu gudaha magaalada Muqdisho uga dhex shaqaysanayay mootadan bajaajta oo uu ka kiraystay nin ay saaxiib yihiin. Yuusuf 10 sano ka hor waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo lixaadkiisu dhammaystiran yahay, balse hoobiye hobow ah oo ku soo dhacay gurigii uu ku noolaa ayaa kala dhantaalay xubnihii jirkiisa. Muddo dheer oo ay ku qaadatay inuu kasoo kabto dhaawaca kadib markii uu dareemay caafimaad, waxa uu go'aansaday inuu shaqaysto. Mootadan ka horna waxa uu ii sheegay in uu soo qabtay shaqooyin kale oo xoogsi ah.
Wallaahi dadka macaamilkooda hadaa ka hadlo, dadku maaragtay dadkan dad Ilaahay sima maahan, waa sida shantaada farood, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Dadka qaara wanaagsan oo kula maaragtay hore u soco, shaqayso oo maaragtay ku dhiirigelinayo meeshii maaragtay intaa ka filaysa in ka badan ku siinayo kulaha maaragtay maadaama tahay nin maaragtay dhalin yar oo maaragtay laxaadkiisa waayey oo haddana shaqaysanaya, hore u soco kulahayo. Dadna wuxuu kuleeyahay maxaa kuu raaca adiga mooto, maxaa ka ogta dadaa kule, dadna maaragtay way ku garab istaagayaan.
Dadka uu la macaamilay Yuusuf ayaa ku sifeeyey nin shaqsiyad wanaagsan leh oo ballantana ku fiican. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki oo ah suxufi dhacdooyinka gudaha dalka kusoo gudbiya aaladda YouTube-ka ayaa ka mid a dadka mootada Yuusuf uu dareewalka ka yahay raaca maalin kasta.
Yuusuf runtii waa nin ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaan isbaranay anigoo ka imaaday shaqo. Runtii Yuusuf maalintaas aan isbarannay kadib waxaan noqonnay dad saaxiibo ah oo markaasi ka mid ah macaamiishiisa. Sidoo kale waxaan go'aansaday inaan ku xirmo oo aan ka mid noqdo dadka kaliintiga u ah ama dadka mar walba sida joogtada u raaca mootadiisa.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee Soomaaliya ayaa badi uga haray shaqooyinka iyo inay nolosha ka sameeyaan horumar niyadjab uga imaanaya dhinaca bulshada, taasoo ku kalifta badankood inay isku arkaan dad ka duwan dadka kale. Balse Yuusuf ayaa isagu dhagaha ka furaystay waxyaabaha u abuuri kara niyadjabka. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa weli ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaa markaas daawanaysaan oo barnaamijka ku guda jirnaa. Markana wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan waxa ay kormeer ku tageen xerooyinka dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo markaas wasaaraddu ay u kuurgalaysay xaaladda nololeed ee dadkaasi ay ku nool yihiin. Waxaa warbixin arrintaa la xiriirtaa inooga diyaariyey oo magaalada Kismaayo inoogu soo diray waryaheena Qadar Iimaan Dhaqan.
Xubno ka socday wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa maanta u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha iyo qaxootiyada soo gurya noqday ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiintani ayaa soo indhiindheeyey qaabkay u nool yihiin dadka barakacayaasha, iyadoona xilligaani dadkaasi ay soo wajahday caafimaad darro, waxbarasho la-aan, iyadoona xilliyada qaarkood ay aada ugu adag tahay inay helaan waxyaabaha aas-aasiga u ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Agaasimaha xafiiska xalka waare ee wasaaradda qorsheynta ee qaranka, Marwe Sahre Cabdi Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka qaxootiyada iyo barakacyaasha ee Jubbaland oo ay wehlinayaan khubaro ka kala socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dadkani ka dhageystay warbixino la xiriira bilowgoodii waxaa ku sababay in ay barakacaan iyo sida looga gudbi karo, iyagoona u soo bandhigay dadka barakacayaasha ah qorshaha ku aadan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ah in guud ahaan dadkani barakacayaasha ay heli doonaan wixii hadda ka dambeeya xal waara, taasoo gundhig u ah in ay helaan xuquuqaha dadka kale ee caadiga ah oo ay haystaan. Mas-uuliyiintani oo socdaalkooda sii wata ayaa waxay sidoo kale kormeer ay ku tageen xaafadda New Kismaayo oo ay degan yihiin dadkii soo gurya noqday, halkaasoo laga hirgeliyey guryo ka kooban 3 qol iyo suuli, taasoo ka dhigaysa in dadkani ay la mid noqdaan dadka kale ee caadiga ahi.
Najimumbeeraan nahay, alxamdulilah, shukr alma fagaanaan kusoo barakace, dhib iyo rafaadaan ku jirna, biyo nagu goobe, gabadha way iga xanuunsanta, kansar qabta, Kismaayadana ila imaade. Alxamdulilah shukr, dadkii walaalaheen oo laba qol guri iyo barandadaad nas iyo musqushaad, alxamdulillah, ilaahay ugu mahad celine, ilaahay ugu mahad celine. Dhibkii gabadhii haysa, alxamdulillah, dhibku way ku roon tahay, laakiin nololba u baahan tahay. Boogtana waa sidii waay, qoorta dhinaca waay. Alxamdulillah shukr, meeshaan aan joognaa nabadaan ku joogna, wax dhib ma jiro, wax la'aanaa jirta, wax la'aan. Ninkii ehelka ee walaalka ee gabadha kansar qabta, ninkii wax igu soo tari kari waakaa ugu soo taro. Idin walaalahay maantana soo boogtaan, khayr Allah siiyo, waa mahadsannahay ilaahay adartiis. Alxamdu ashukru almulki, ilaahay u mahad celine walaalaheena.
Dowlad goboleedka Jubbaland maxaa laga baran karaa sida ay u maareeyeen arrimaha qaxootiyada iyo dadkii dib ugu soo laabtay dalkooda hoyo? Waxaa arrintani sharaxaya Maxamed Sheekh Qadar, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaxootiyada iyo barakacayaasha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Shaqa howleedkii baanu bilownay, ajenda hoosteeda ku qoraydba. Waxaanu saaka ka bilownay kaamamka barakacyaasha, inaga u kuurgelayna maadaama xal waara laga hadlayo, loo raadinaya iyaga noloshooda, jaalanjiya caqabada haysta, dhibaatooyinka duruufaha adigay ku nool yihiin, baahiyada faraha badan haysta. Kaamkii baan booqannay, u kuurgallay xaaladooda, fiirinay, warsannay, Sheeka waqti la qaadanay kabacdi waxaanu booqanay xaruntii dibudejinta laga sameeyey xaafaddii Midnimo ama New Kismaayo, nagoo fiirinayna dadka halkaa dibudejinta loo sameeyey ee ka kooban barakacyaasha iyo dadka dalka dibka ugu soo noqday iyo kuwa deegaankaba ah. Saddexdaa qayboodoo meeshaa la dejiyey. Waxaanu fiirinayna dadkaas noloshii hore ee barakacayda ee laga soo qaaday iyo tan dambe dee differencega u dhexaysa. Den marka tiimku guddidu waxay wafdidu waxay arkeen dee waxyaalo badan oo reality ah oo yay arkeen. Halka war markii laga hadlayo wuxuu noqon karaa iyo qaabka aan u rabno Jubbaland, sida ay istaraatiijiyada la imaatay, sida ay u diiday waxaan dadka xal waara u noqonin inaan marnaba la dhisin. Marka waxaasay wax badan bay u korgaleen dabcan, oo inaan cashir bayna u noqon doontaa ay la noqdaanoo ay hadhow kula xisaabtamaan dadka barnaamijkan ka saacida dowladda Soomaaliya.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, Qadar Iimaan aad buu mahadsan yahay warbixintaasi Kismaayo inooga soo diray. Markaana Puntland ayaanu aadaynaaye. Xildhibaanada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay yeelanayeen dood iyo falanqeyn ay markaasi oga hadlayaan wax ka beddelka xeerka maandooriyaha, kaas oo horey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay u meelmariyeen. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee soo celiyey arrintaasi in looga arrinsado ama looga doodo, baarlamaanka dib ay uga doodaan, waxaa keenay ayaa leeyahay cidda iska leh xukunka dadkii markaasi lagu soo qabtaa waxyaabaha maanka dooriya iyagoo isticmaalaya ama markaasi iibinaya. Haddaba waa kuwan xildhibaanada oo dood arrintaasi ka yeelanaya.
Yaa xukumaya? Waxaan ognahay hadda xogaalnimadeeda intaanu arrimahan hadda ku dhex jirnay baaristiisa, waxaan aragnay kiis lix mudan, lix qof ku soo eedaysan tahay oo hantidii la hayo, saldhigyada ay taal. Lixdii saddex ka mida waxay noqdeen ciidankay ka tirsan yihiin, saddexna waa shacab. Isku gaari baa lagu soo qabtay, isku lacag baa lagu hayaa, isku khamri baa lagu wadaa iyo xashiish. Waxaa isku qabsaday saddexdii ciidanka ahaydna maxkamaddii ciidanka waxay tiri annagaa xukumayna, saddexdii kalena maxkamadihii madaniga ahaabaa daba jooga. Dadkiina dad laba maxkamadood kala aadi karo ama kiis maxkamado kale kala aadi karo, baaris kale u baahan maaha. Marka maxkamadda ciidanka, maxkamadda madaniga waxay tiri war nimankaan hadda ma hubaysnayn, markaa tuutana ma qabin, askarina uma ekayn, khamri baa lagu soo qabtay iyo xashiish. Marka waxa weeye waa in maxkamadda madaniga ay xukuntaa. Arrintaas waxay saacidaysaa in xeerkaana shaqeeyo. Xeerna sidiisa waxaa loo sameeyaa inuu fulo. Mar haddii ciddii ay fulin lahayd berito oo loo geyn lahaa dhexdooda muhmal ka jiro, anu waxaan qabaa in xeerkan lagu caddeeyo sida gadaalna hadda ka muuqata. Waxa weeye xataa dadka xasaanadda leh, aniga xildhibaan Xaraf haddii laygu soo helo, hadda waxa weeye in xasaanadda laga qaado, in lay xukumo ayaa maarata ka dhalanaysa. Marka waxaan qabaa in ciddii kale xukumi lahayd na ay mar walba ku caddeeyo qodobkan oo maxkamadaha madaniga ah loo daayo inay xukumaan, maadaama dad shacaba guryahood la gelayo, maadaama waxa weeye sida hadda xeerkaan qodobadan soo dhaafna ay sheegayaan gaadiid dadweyne lala wareegayo, maadaama waxa weeye ay arrintaan marnaba maxkamadahii madaniga ahaa ka maarmayn in kiis laba qof ku eedaysantaha, midna askari yahay midna shacab yahay, ay laba maxkamadood isku haystaan. Waxaa ka dhalanaysa in sharcigii markaa uu wiigmo oo sidaa kaba dhalatay hadda oo lixdii qof aan ii sheegayo maanta suuqa laga soo heli karayo, waxayna ka faa'iidaysteen ciddii xukumi lahayd baaba isku haysataba. Marka mar walba waxa weeye qodobkan waxaan rabaa soo jeedinayaa in gadaal laga raaciyo markii maxkamadda caddayso, isla markaana maxkamadda caddaynaysaa oo kiiska xeerkan fulinaysaa inay noqoto maxkamadaha madaniga ee waddanka.
Xildhibaanaha waxay soo jeediyeen maxkamadda ciidanka iyo maxkamadaha madaniga labadaba moog tahay dembiyada waa la geeyaa, xeerlaaliyaal bay kala leeyihin, kuwa ciidanku xeerlaaliyaan bay leeyihin, kuwa kalena xeerlaaliya bay leeyihiin. Xeerkan markaynu ka hadlaynay arrinta waa arrin guud oo xeerkan dhex geli doonta. Sidaan ka fikraya waa qodob meeshuu geli lahaa un baynu ka fikeraynaa. Qodobkaas waxa weeyaan xeerkan golaha ka baxaya waxaa la rabaa inuusan yeelan fasiraado badan, inuu yahay xeer israacsan oo hal weji mara. Ciidamadii iyo shaqaalihii dawladda iyo dadkii kale ee siyaasiyiinta iyo dadkii shacabka ahaa, cid walba oo lagu qabto daroogo wixii lagu Lahaa qodobkii lixaad ee shalay baynu soo marray, marka laga reeba ganaaxyadan iyo qaybtan dambe. Marka sida ku cad qodobka labaad ee dastuurka, sharcigu cid walba waa ka sarreeya. Taasi waxay keenaysaa dadkii oo dhan in la geliyo qofka, inaan qofka miskiinka ah marka khamriga uu qabta iyo daroogada lagu qabtana aan maaragtay ciqaab mudan, dadka kale ee mas-uuliyiintana aan laga dhaafin. Sidii shalay halkan xildhibaano badan soo jeedinaya, waxaa la yidhi ciidamada iyo dadka madaxdaabayba ku badan yihiin baa la yidhi daroogadu. Dad badan baa shalay meelaha kale ahaa, waa dhici kartaa. Marka maxkamaddii ma maxkamadahan caadigaa baynu u duwnaa oo xeerka maxkamadahan waafajinaa, maadaama ciidamadu waxay ikhtisaas u leeyihiin dembiyada ka dhaca ciidamada dhexdooda, ciidamada kala duwan, sida ku cad qodobka 87 mise 86 dastuurka. Dembiyada ciidamada dhexdooda wixii ah way isdili karaan, way isdhici karaan, way isdhaawici karaan dhexdooda, laakiin waxa waa shay kale. Marka haddii la yidhaahdo ciidanku markii khamri iyo daroogo lagu qabto, la yidhaahdo waxaa maxkamadda ciidamada la geynaya, eedana waxaa ku soo oogaya xeeraalyaha ciidamada, isla xeerkanaana la isticmaalaya. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in xeerkan maxkamadaha caadiga ah loo duwo oo qof kasta noocuu yahay dadkii aan la kala saarin, sidaa qodobka labaad ee dastuurku caddaynayo, sharciga hortiisa in loo siman yahay, xeerkuna uu isku xeer noqdo, sharciguna uu noqdo sharcigaas guud ee dalka. Waayo qof ciidana iyo haddii qof rayidii wax isku yeeshaan, dee qofka rayidka baa la tixgelayaado. Matalanba guriga kiradii baa la isku yeeshay, jaraax iyo dhib buu u geystay. Maxkamadaha ciidamadu waa inaanay noqon cover ama difaac u noqonin. Sidaa daraaddeed waxaa soo jeedin lahaa in maxkamadaha maxkamadan caadiga ah xeerka iyo maxkamaddan la iswaafajiyo, qodobku meeshuu geli lahaa iyo xaaxaada u noqon lahaa iyo haddii la iska dayn lahaa mudanayaasha la wadaagay. Waana mahadsantihin.
Waxa weeye dacwad xeerkan yaa muxuu ahay ciqaabihiisa qaadaya. Sideedaba marka wax la samaynayo waa baaris iyo oogis iyo fulin weeye iyo xukun weeye, saddexdaasaa loo kala saara. Marka xukunka baaristii iyo dabagalkii iyo howlgalkii garanay, laakiin xukunkii yaale maxkamad baa iska leh. Marka waxaa dhici karta sida la sheegay maandooriye in lagu soo qabto, tusaale ahaan afar qof, laba ay tahay ciidan, labana shacbi tahay. Innaguna xeerkan baynu u samaynay. Marka lama odhan karo labada ciidankaana ciidamadu ha kaxeeyeeno, xeeralyaha ciidamadu ha soo eedeeyo, labada caadigaana xeeraalinta kale ha soo eedayso, lama odhan karo. Ciqaabta 40 qof waa inay meel ka wada dhacdaan. Marka waxaa lagama maarm ciidamadana dabeecadda ciidanka bay ku salaysan tahay maxkamadaha ee ciidamadu. Marka waxaan odhan lahaa sidaa uu guddoomiyuhu soo jeediyey, kiiskan waa inaynu ka dhignaa maxkamadaha caadiga cid kastoo gasho falkan. Waxaan odhan lahaa sidaana ha loo siiqeeyo qof kasta oo lagu soo eedeeyo maandooriyo, ha noqdo shacab, ciidan ama sarkaal dowladeed. Waxaa awoodda dhegaysiga dacwaddaas, waxaa awood u leh dhegaysiga dacwaddaas maxkamadaha caadiga ah.
Arrinta kaloo meesha taagan waxa weeye, qof waxaa xasaanad leh oo la kala saari karaa dadka dastuurku xasaanadda siiyey, cid kale lama soo gelin karo. Askari iyo sarkaal iyo cid kasta iyo taliyayaasha ciidamada iyo wax allaale wixii aan xasaanad lahayn oo khamrada lagu qabto, maxkamadda madanigaa la geynayaa, waana la xukumayaa. Wax allaale wixii halkaa lagu xeerkaasi uu qabaana lagu xukumayaa. Wax ka hadal ay leeyihiinna ma jirto. Xeerkan anigu waxaa aaminsanaha in lagu daro dadka howlgalka marka la samaynayo dadka ku dhinta oo burcadda ah oo maandooriyaha lagu qabto oo la laayo, iyo kuwii ku dagaalama marka booliisku ay weerarayaan iyo hay-adaha amnigu, intuba inaysan magna lahayn, loona soo doonan karin, qabiilna lahayn, loona dacwoon karo. Qof allaaliya waxaa inta howlgalkaa socda waxyaala kusoo gaartana uu yahay hadur. Arrintaas anuu odhan lahaa. Marka waxaa la rabaa sharcigan inaan xaqiiqda ka laalaabanin. Waxa aan hadda ka hadlaynaa oo dadkeenna iyo mujtamaceenu daawanayaa waxa weeye waa wax iyaga dhib ku ah ay guryihii uga soo baxeen oo masaajidadii uga hadlayaan oo meel walba taagan yihiin.
Si allaale iyo sidii ciqaabtaasi ay ku noqon karto mid dhaqangala, dowladdu tallaabada ay qaadaysana loogu fududayn karo, sharci kastoo wax laga qabanaya aynu taageerno. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Tan kale dee dacwadana waa madani. Ismaaciil, guddoomiye Ismaaciil, anigu in shaki la geliyo ma arko. Maxkamad ciidanna ma qaadi karo, waa dacwo madaniya, maxkamadaha madanigaa baa qaadi kara. Marka maxkamad ciidan meeloo ka soo gasho maba jidho. Ninka askariga hadduu halka khamro ku cabo, maxkamadda madanigaa baa la geynayaa, waa dacwaduna madani weeye. Marka waxaan qabaa inanaan isku khaldin maxkamadaha madaniga iyo tan ciidanka. Innaga maxkamad ciidan laynama soo mariyo. Maxkamadda ciidanka waxa weeye xeerarkeeda iyo nidaamkeeda inama soo maro. Waa wax ciidan, waa wax dhexdooda ah. Lakiin waxaynu ka hadlaynaa waa arrimo bulsho iyo maxkamadaha madaniyaan ka hadlaynaa. Marka iyadana anugu saasaan ka aaminsanahay.
Horta xeerkan qof kasta oo muwaadin ah, ama ciidan ha ahaado ama mas-uul kale ha ahaado, xasaanad ha lahaado, qof shacaba ha ahaado, ayuu qabanayaa oo dembigan gala. Maxkamadda ciidamadu sida qodobka 87aad ee dastuurka ku qoran waxa ay qaadaysaa oo keli ah dembiyada ay galaan xubnaha ciidamada iyo ciddii isu ekaysiisa. Maxaa diidaya marka maxkamaddii ciidamadu iyadoo qaadaysa inay xeerkan isticmaasho? Dadka shacabkaana maxkamaddii madaniga ahayd oo caadiga ahayd baa qaadaysa, xeerkan bay isticmaalaysaa. Marka yaan laga dhigin, waxaan qabaa inaysan noqonin wax iska hor imaanaya oo istacaarudaya. Taasaan ka qabaa. Midda kale oo cafiska madaxweynaha awoodihiisay ka mid tahay waa sax, laakiin waxaa la yidhi wixii aan qisaas ama xuduud ahayn. Axkaamtan aan soo marnay oo xeerkan ku xusanna qayb badan waaba xuduud, oo waxyaalaha ka dhalanaya khamrada iyo dadka caba iyo qaar baaba maaragtay xuduud ah. Marka waxaan qabaa inaysan iyada laftirkooda ka hor imaanayn sidaa loo adkeeyey oo guddigu ay u soo qoreen oo ay xeerka ugu qoran tahay. Waxaan qabaa sidaa in lagu ayido. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mar haddii la yidhi waa lala wareegaya, la wareegista ay tahay lacagta iyo baalka in isku qodobka laga dhigo, xildhibaanadii soo jeediyey waa ku waafaqsanayo, hal qodob la iskaga dhigo oo aan la kala qaadin. Qodobkaas waa waafaqsanahay. Waxaan kale oo iyadana aan waafaqsanahay arrintan hadda xildhibaankii ugu dambeeyey uu ka hadlay oo ah labada maxkamadood. Waa run oo ciidamadu waxay leeyihiin maxkamad gaara, marka in halkaas lagu caddeeyo iyadana aad bay muhiim u tahay, in lagu caddeeyo inay maxkamadda madaniga ahi hawsha tan leedahay, aanay hawl ahayn, maadaama dembigu dembi madaniya uu yahay, in aan la kala saarin hadhowto. Aad bay arrintaasuna muhiim u tahay.
Maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin qaadista dembiyada ay galaan xubnaha ciidamada oo keli ah. Halkaa markii la dul istaago, dembiga waxaa ka qayb qaadan kara dad shacab ah oo aan ciidan ahayn. Hadday wada galaan dad shacab ah iyo ciidamada oo ay xubno ka wada yihiin dembigay galeen, hal fal dembiyada wada galeen, marka ayaa ikhtisaas u yeelanaya. Waxaan u malaynayaa dooddu meeshay ka taagan tahay waa intaa. Anigu waxaan qabaa hadday faldembiyeedka ay wada galaan xubno ciidamada ka mid ah iyo dad shicib ah, waxay u baahanaysaa in si gaara loo qeexo. Ma og tahay, hadday yihiin dembiga ay galeen ciidamada keliya way caddahay oo xubnaha ciidamada keliya waxaa qaadaysa maxkamadda ciidanka. Laakiin hal faldembiyeed inay maxkamaduhu kala gurtaan oo yidhaahdaan qaybna waxaa qaadanaysa maxkamadda madaniga ah, qaybna waxaa qaadanaysa maxkamadda ciidamada, oo dembigaas uu isku mid yahay, caddayntiisu isku mid tahay, dembiguna uu isku xidhan yahay oo labada dadkii ay isku xidhan yihiin, inooma muuqato in maxkamadaha loo kala saaro. Waxaan isleeyahay inay noqonayso in faldembiyeedka maandooriyaha haddii ay wada galaan shicib iyo ciidan, maxkamadaha caadiga qaybtooda ciqaabta in loo daayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
In xeerkan fulintiisa maxkamad gaara maxkamadaha aan lagu sii dayne maxkamadaha madaniga ah loo gaar yeelo, arrintaasu soo jeedintii aan garsoorka kala kulanna bay ka mid ahayd. Kadib waxaanu eegnay dastuurka, wuxuuna xeerka waa inuu waafaqsan yahay qodobada dastuurka. Qodobka 87aad ee dastuurka wuxuu qorayaa maxkamadaha ciidanku waxay qaadayaan dembiyada ciidamadu galaan iyo dadka ciidanka soo ekaysiiya. Marka qodob mar haddii ay ciidankii shaqadiisii ay Dastuuri tahay iyo garnaqiisii inaan maxkamadihii madaniga ahaa xeerarka qayb baa loo wareejina, xataa xoogaa way adagta, waa in dastuurka wax laga bedelaa bay noqotay. Marka maxkamadihiina dee waa maxkamadaheennii, xukun aan xeerkan waafaqsanayna ma xukumi karaan. Garsooraha xukuma isaga dembi ku gelaya, waayo maxkamadihii madaniga ah iyo kuwii ciidanka kulligood garsoorayaashooda wax noqonaya xeeraaleyntoodu ka dowladdu ay xukunto. Marka qodobka xadidaadda dastuuriga ah baanu ka eegnay.
Mararka qaarkood dee waxaan idin yar siiyaa nefis dooda ah. Hadda arrintaa ciidamada inooguma jirin qodobkaynu ka hadlayna meelna, laakiin ra'yiga golaha inaan yaro ogaanana waa rabnay, waa ka gudbaynaa. Mudanayaal, mudanayaal, idinku mahadsantiin. Mudanayaal, waxaynu gudagelaynaa si guud inaan xeerka ugu codaynay. Aan isu diyaarino codaynta. Mudanayaal, wax ka beddelkii guddiga oo lagu daray tala soo jeedintii guddiga oo lagu daray tala soo jeedintii golaha, wax ka beddelka xeerka khamriga iyo xashiishadda, yaa ogol? Diidmo. Aamus. Mudanayaal, codayntii guud ee wax ka beddelka xeerka khamriga iyo xashiishadda oo lagu daray tala soo jeedintii guddiga, lagu daray tala soo jeedin wax ka beddelkii guddiga oo lagu daray tala soo jeedintii guddiga oo lagu daray wax ka beddelkii iyo tala soo jeedintii golaha, waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 37. Ogol waa 35 mudane, diidma waa 2 mudane, aamus waa eber. 37kii cod saas ugu dhayen. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa wax ka beddelkii guddiga iyo tala soo jeedintii guddiga.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, weli qeybaha hore ayaanu maraynaaye. Markana waxaan aadaynaa degmada Afgooye. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaanahan markaasi safaro ku kala bixinayay qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolka ayaa markii ugu horeysay shalay si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Afgooye inooga soo diray Axmed Abuukar.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa tan iyo markii lasoo magacaabay safarkiisa ugu horeeyey maanta ku yimid degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga gudoomiyaha oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa si weyn degmada ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay odayaasha dhaqanka ka mid yihiin iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye. Munaasabad kooban oo wafdiga gudoomiyaha lagu soo dhaweynayay waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye Abuukar Maxamed Cumar oo gudoomiyaha gobolka iyo wafdigiisaba soo dhaweeyey.
Anigoo ku hadlayo afka maamulka dhammaan degmada Afgooye, maamulka deegaanka Jaziira, maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha, dhammaan saraakiisha degmada, saldhigga booliiska, ciidanka daraawiishta, 2 maalin ka hor ilaa hadda waxaan u heelanahay soo dhaweynta wafdiga guddoomiyaha gobolka oo hogaaminayo, ay ku jiraan wafdigaas wasiiro, xildhibaano, guddoomiye degmo. Waxaan leenahay soo dhawaada wafdiga gobolka, ku-xigeenada gobolka. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose mudane oo aad noogula garab galay soo dhaweynta wafdiga.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqani Cabdulaahi oo qayb ka ahaa wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadal kooban oo waxqabadka maamulka cusub laga rajeynayo ku saabsan ka jeediyey munaasabadda.
Gudoomiyuhu wuxuu doortay markii uu xilka kula soo wareegay Baraawe inay noqoto degmada Afgooye shaqada koowaad oo qabanayo inuu ka qabto degmada ka qabto. Dabcan odayaasha hadlaya wuxuu ka mid ahaa hadalkiisii. Waxaan rabnaa inaan u sheegno odayaasha dhammaan waxaan u imaana meeshaan buuqii jirayna in la xaliyo, in muxuu ahaa tabashadii jirtana la dhammaystiro. Guddoomiyuhu saa doortay, annagana garabkiisaan ku taagannahay. Taas waxaan rabnaa horta reer Afgooye guud ahaan inay ogaadaan. Beryahana waan ila joogi doonaa, Meel uma soconno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Mudane oo isaguna madasha ka hadlay ayaa Maxamed Cabdiraxiin, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyo saraakiishii la socotay soo dhaweeyey.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen xalfadda soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, hambalyo, soo dhowow. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ayadoo labadeennaba hal mar la wada magacaabay aan kugu soo dhoweeyo degmada. Waa kaaga soo hormaray shaqaaqooyinka ka jirana aniga wasiirka howle ayaan ka qabanay, dhammaystirkoodana adaa lagaaga fadhiyaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey degmada Afgooye.
Annagu imaatinkeena nimid Afgooye macno weyn ayuu noo leeyahay. Waa magaalo xadaari ah, waa magaalo ay degan yihiin Soomaaliya oo dhan, waa magaalo sidii suldaanku uu sheegay dadka lagu soo dhaweyn jiray, oo mataqaana oo lagu xukumi jiray. Maadaama maanta annaga xukunkii gobolka Ilaahay subxana wa tacaala noo dooray, waxaan jecelnahay inaan idinku bishaareeno, inaan idinku hogaamino cadaalad, sinaan, ismaqal, wada shaqeen iyo wada jir. Biidn illaahi alkariim, intaan idinla joogno, idinla joogi doonaba, qof idinka mid oo reer Afgooye ah agteena ma lagu dulmina, insha Allah. Waxaan idinka ballan qaadaynaa cid kasta xuquuqdeeda inay hesho, kii beertis falna beertis fasho, kii maamulku u shaqeynaya maamulku u shaqeeyo, kii ganacsigiis wato ganacsigiis wato, ninkii ciidan oo mataqaana ummaddiis u adeegayo u adeego. Qof walba wixii looga baahnaa ummaddu adeegeeda qeybta ka qaadan lahaa halkiis inuu ka qaato, annagana garab aan ku siina halkaa u joogna, insha Allah, ilaha idinkiisa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadda soo dhaweyntiisa neef geel ah ku wareejiyay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, Shabeellaha.
Waa hagaag, markana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka aan iraahday qeybta xubinta murtida maanta ee Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 60aad, taasoo markaa ay ka dhigan tahay waxaynu qaadanaynaa maahmaahyadii 600aad ayaynu qaadanaynaa. Kulankan waxaan ku eegi doonaa 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaanu ku eegi doonaa. Marka macnahoodana waan isdul taagi doonaa mid kasta oo waxa weeyaan macno kooban oo qofku uu qaban karo ama qofku muhiimsan karo ayaan ka sheegi doonaa. Markaan eego marka kulanka 60aad 10ka murti iyo maahmaahayn kusoo qaadan doona, markaan eego waxay leedahay midda koowaad: caruur iyo reer guuraa raacba waxbaa laysaga sheegaa ismana arkaan. Midda labaad waxay leedahay caruuri kor cabsooday leedahay ee kal cabsado ma leh. Midda saddexaad waxay leedahay caruurnimo waa ciil laga koro. Midda afraad waxay leedahay casaan qurux kama tagana. Midda shanaad waxay leedahay cawlba cawlkiisuu la duulaa la boodaa. Midda kale waxay leedahay oo lixaad, caws jiilaal canba canbuu bidaa. Midda toddobaad waxay leedahay cayri caymo ma diido. Midda sideedaad waxay leedahay cayriin cune calooshiisa ayuu ka cabsi qabaa. Midda sagaalaad waxay leedahay ceeb aad leedahay cid kale lagulama galgasho. Midda tobnaad ee ugu dambaysana waxay leedahay ceebtaada oo ay kun og tahay kow looguma daro. Marka 10kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeennan 60aad yaan ku soo qaadan doonaa. Markaan ku noqdoon mid mid u eego, waa kulankeenna 60aad ee midda koowaad waxay leedahay mahmaahyada oon macnahooda si fudud u sheego. Waxay leedahay midda koowaad: Carruur iyo reer guuraa raacba waxbaa laysaga sheegaa, ismana arkaan. Reer guuraa raacu waa bahal sheeko dhaqameedka ama sheeko xariirooyinka ku jira oo aan la garanayn. Waraaba ma aha, libaax ma aha, dawaco ma aha, yey ma aha, gaduudane ma aha, shabeel ma aha, harmacad ma aha. Bahalkaas carruurtu cunaa, waa sida sheekada loo sameeyey, lamana arko, waa lagu cabsiiyaa. Marka markay carruurtu socon weydo ama ay hurdooto oo geedi lagu jiro, ilaa awrkii guradiisa waxaa laga yaabaa cunugii yaraa ugu yaraa in la saare inti kalena la lugeysiiyo, 7 jirkii, 6 jirkii, 8 jirkii in la lugeysiiyaa laga yaabaa. Marka waxaa lagu odhanayaa, hayeey, soo cora, soo carar, reer guuraa raaci baa ku cuni doona. Reer guure, reer guure, reer guuraya raace weeye. Reer kasta oo guuraya oo caruur la socota bahalkaasaa raaco inuu cunuu raba caruur. Markaasay hurdada ka baxaysaa, wuu baqayaa, markaasuu ordayaa. Marka caruur iyo reer guuraa raacba waxbaa laisaga sheegaa, ismana arkaan. Marka dhibaato ama arrin mar walba laga sheekeeyo oo haddana aan la arag, laakiin ujeeddo laga wado uun dadka in lagu dhiirigeliyo ama lagu kiciyo ama lagu baraarujiyo, ayaa mararka qaarkood la yidhaahdaa, war waxaa mar walba waa la maqlaaye, waxaa weeyaan haddana lama arko. Midda labaad waxay leedahay caruuri kor cabsooday leedahay, kal cabsooda male. Caruurtu waxay rabtaa marka ay edeb darro badan samayso in la garaaco oo la xanjafiyo. Ul weyn oo lafaha looga jebinaya ma aha, shabiic yar. Maxaa yeele kor cabsooday leedahay, kor xanuunsada oo baqa ayay leedahay, ee kal niyad male. Kashu waa niyad ama qalbi cabsoodo male, oo qofku ama wuxuu ka baqaa canaan ama wuxuu ka baqaa damiir. Labada cabsi unbaa iska leh iyuu qofku wax ku qabtaa. Inuu damiirkiisa isfaroo yidhaahdo, war cashirkan waa lagaa rabaa ee adiga waxaa weye waxbaro oo hebelo waalidkaa iyo dalkaaga iyo dadkaagu ku sugaya, inuu ardayga yidhaahdo, iyo inuu yidhaahdo war macalinka ama xiisadu kaa cayrinaya ama waalidkii waa ku dilaya, waa lagugu qaylinaya. Marka caruuri kor cabsooday leedahay ee kar cabsaday male. Caruurtu in ay ul ka baqaan ayay kaga waxqabasho kaga waxqabad og yihiin inay iyagu isdiraan oo yidhaahdaan, war waxaan adigu keligaa samee oo cidna adigoo ku diraynin isdir. Midda saddexaad waxaa weeyaan caruurnimo waa ciil laga koro. Caruurnimadu waa da'da da'yaraantee, waa ciil laga koro. Haa, berigaad caruurta ahayd waxyaabo yar badan oo aad samayn jirtay ama aad ciil u qabtood gaari waayi jirtay, ama meelaad dadaad raaci jirin ama dadaad la fariisan jirin ama waxaadan cuni jirin ama meelo aadan mari jirin ayaad markaad weynaato fasax u tahay ood maraysaa. Beriga caruurnimadan laguma ogolayn. Marka caruurnimo waa ciil laga koro, waqti adagoo ciil oo qofku uu ciilan yahay, dhaqaale male, xornimo male, waxba male. Waaya, midda afraad waxay leedahay casaan qurux kama tagana. Midabka casaanka ah qurux buu kama taganoo qurux buu leeyahay, laakiin casaanka maanta jira qaarkii ma aha. Casaanka dawooyinka ay sameeyaan ma aha, waa casaanka dabiiciga ah. Hadduu qofku aad u madoobeynoo midab dhiig furan uu leeyahay, waa casaanka Soomaalida weeyaan. Casaanka Soomaalida casaankeeda waa maariin, waa masciideed. Maariinkaasaan inagu leenahay qurux kama tagana, yacni quruxdu ayuu la bahyahay. Yacni quruxda waxyaabo badan baa jira, soo maaha, oo quruxdu qofku u yaqaan. Dheerarka dad baa u yaqaan, sanka dheer dad baa u yaqaan, timaha jilicsan dad baa u yaqaan, indhaha waaweyn dad baa u yaqaan, ilkaha yaryar dad baa u yaqaan. Waxyaabo badan baa quruxda. Marka casaankana ku dar, waxaa badanee quruxda aad u taqaan casaankana kama tagana, isagana ku dar, waa laba marka la eegayo. Midda kale waxay leedahay cawlba cawlkiisa ayuu la boodaa. Cawsha waa sagaarada ugaadh ka waaweynoo cawle baryacad la yidhaha, dabadii saynta u caddahayo. Cawlba marka cawshiisa ayuu la boodaa. Lagama yaabo cawshu inay waraabe la boodo ama cawshu biciid la boodo ama cawshu gorayo la boodo. Yacni jinsiba jinsigiisa ayuu raacaa. Marka ujeeddada loo leeyahy waxaa weeyaan, haddaad wiilal wiil tahay waa inaad wiilal raacdaa, weliba wiilal kula da'a aad raacdaa. Haddaad gabar tahay waa inaad gabdho raacdaa, weliba gabdho kula da'a oo kula filo kula faca aad raacdaa. Marka cawlba cawlkiisuu la boodaa, saasaa loo jeedaa. Maxaa yeele dhibaataa kaaga imaanaysa haddaad caruurta kuwa kaa yaryar raacdana, waad ku caruuroobaysaa. Kuwa waaweyn haddaad raacdana waxaa laga yaabaa dhaqana aad u adkaysan karin iyo arrimo inay ku geliyaan.
Marka cawlba cawlkiisu la boodaa, waa sidaa wey. Midda lixaad waxaa weeye caws jiilaal canba can buu bidaa. Wuu yar yahay, sida marka roobku doo cawsku u badan yahay ma aha, aad buu u yaryahay, wuu kooban yahay. Waxa laga helaya waa wax yar, in yar baa la helaa meel caws geedo hoostooda iyo wax ku jira. Canba can buu bidaa waxaa weeyaan neefku markiiba ma liqo cawska jiilaal, intuu ku ruugaa dhinacan dhinacan, haddana dhinac kale u wareejiyaa si ilkihii oo dhan ay uga warqabaan oo mid walba uga raacaysto, wax uga helo dufan oo energy ama uga helo cunto ahaan. Marka caws jiilaal, laakiin cawska guga ama dayrta markuu baxo, neefku markuu soo goosto labada daanba wuu u buuxin karaa. Laakiin cawsku jiilaalku wuu yaryaho, cankan markaad uu ku qabto neefku, canki kale waa eber, marka waa inuu u wareejiyo. Marka waxaa loo jeedaa waxa yar, waxa yar, cunto yar, hanti yar, nolol yar hadduu qoysku haysto, waa in qofba qofka kale uu u bidaayo, uu yidhaahdaa warba wax laga siiyo, oo la isu daayaayo, la isu turaayo, la isu naxariistaa. Ummadda qoys hadda kor haddii loo baxo, ummadda haddii wax la haysto, dadka wax haysta kuwa aan waxba haysan waa inay waa caws jiilaal, abaare iyo dhibaato iyo cudurro iyo markay dhacaan waa in laisu naxariistaa. Midda kale waxaa weyn cayri caymo ma diido. Qofka cayrta ah oo saboolka ah oo fakriga ah oon waxba haysan caymo ma diido. Hadday xoole wax yaroo ay haysatay ay wax ka khasaaraan, wax un haddii loo caymiyo. Qof wax haystoo 10 neefoo ari haystay bay ka dhinteen, daad baa ka qaaday ama biriq baa ama waxun baa kaga dhacay ama cudur. Markay ka dhammaatay beeshii, hadday 5 neef u aduudaan oo yidhaahdaan cayri caymo ma diidee, intaa bal xoolayso, iyadana waa fiican. Haddii qof ganacsada ah dukaankiisii ama meheradiisii ay ka gubato ama wax ku dhacaan, inta kale dariska intii uu haystay kala barkeed ama 3 qaybood qayb ka mida ay u ururiyaan, caymo ma diido, waxbay u taraysaa. Marka cayri caymo ma diido. Marka waa iscaawin, laba waxbaa ku jirto, dadkana inay qofka dhibaatada ku dhacday caawiyaan, qofkii laftiisana inuu wixiisii raadin inuu wada helo, ee wax yarba hadduu helo uu caynsadaa loo baahanya. Midda kale waxaa weye sideedaad, cayriin cune calooshiisa ayuu ka cabsi qabaa. Qofka cayriin cuna, wax uu ku bukoonaya ama uu ka shakisan yahay cuna, caloosha hadday xitaa ay gururuclayso ama ay shanqarto, wuxuu leeyahy waa wixii baa ku qoomay, waxaadan cuni jirin baad cuntay. Marka cayriin cune hadduu hilib cayriin iyo miro cayriin iyo wax cayriin hadduu qofku cuno, calooshiisu ka cabsi qabaayo, calooshiisa wuu ka shakiyaa. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah qofka dembi sameeyey ama khalad aadami ka galay ama arrimo kale sameeyey, isaga laftiisa shakigaa waa ku jiraa calooshiisa, calooshiisa shakigaa waa ku jiraayo, wuxuu maqlaba wuxuu isleeyahay adaa lagu hadal hayaa. Marka cayriin cune calooshiisa ayuu, ama qofkii wax xada oo hadda wixii markii xatooyadii la baarayo mar walba uu shakiyaya. Midda sagaalaad waxaa weeye ceeb aad leedahay cid kale lagulama galgasho. Ceebta aad leedahay weligaa allaha cid kale lagulama galgasho, laguma talagalo in dad badan ay ceebtaa ka qayb galaan ama ay qabato. Weligaa allaha haddaad dadka kale badbaadin karta xitaa waa la badbaadiya. Waxaa la yidhaha war aniga ayaa arrintan sameeyey, inta kale iska daayay. Marba haddaad aragto inaad adigu fakanayn, laakiin marba haddaad aragto inaad adigu fakanayn, haddaad dhaqan ka dhigato, haddaad tiraa intaa kalena way igula jireen iigu soo dara, amaba adiga laftirkaaga aad masabidato dad aan shaqaba ku lahayn arrintii aad dusha u saarto, ceeb aad adigu leedahay iyo dhaliil aad adigu leedahay ood shaqo ka hadlaysay, ood meel ka hadlaysay, ood arrin ka hadlaysay, ama qof aad xamatay ee lagugu qabtay, ama arrin uun lagugu haysto, ama waxaad xadday, cid kale ha kula galgalana, adiga mas-uuliyadda qaado, waa geesinimo. Midda tobnaad waxaa waye ceebtaadu ay kun og tahay kow looguma daro. Arrin baa dhacday, ceeb baa kugu dhacday, waxbaa dhacay, arrin xun baad samaysay, adoo waxadaya lagugu qabtay, dad badan baa kugu soo xoomay, wax unbaa adigu waa sibaad u ceebowday. Inta ku og hadhihin waxani waa cid walba way og tahay, intaad qarin karta weli qari qari. Maxaa yeelay weli waxaa badan dadaan ogeyn baa badan, dad aan badayn baa. Haddaad is leedahay dad badan baa og, weli dad badan oo aan ogeyn baa jira. Marka ceebtaada oy kun og tahay 1000 qof, kow loogama daro, 1001 loogama dhigo qof kaloon ogeyn intii loo sheego. Waa la qariyaa intaad qarin karto. Marka waxa weeyaan aan isku soo duubay 10-kaa murti iyo maahmaah ee markaa kulankeenaa lixdanaad aan ku soo qaadanay. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano murtida oonu ku dhaqanno, wanaagga ku jirana aynu adeegsanno, xumaantana aynu ka fogaano.
Oo ayaa loo baahan yahay murti xambaar aynu noqono, jiilasha dambena aynu u gudbino. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halka hainoo joogo.
Markana waxaa kusoo dhawaataan xubinta akhbaaraadka caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Ibrahim, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooran idin hayo saako ay tahay subax Isniinaad 15-kii Novembar 2021-ka waxaa ka mid ah magaalada Liverpool ee waddankaasi Britain oo habeennimadii xalay ahaa uu ka dhacay qarax, kaasoo uu ka dhacay cisbital hooyadii dhallaanka ee Liverpool. Saddexdaasi qof ayaa lagu eedanayay in ay iyagu mas-uul ka ahaayeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lasoo hordhigay cusbitalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Liverpool ee dalkaasi Britain. Qaraxaasina waxa uu dhacay habeennimadii xalay saacadda Geeska Afrikada Bari marka ahayd 2-dii. Gaari tagsi oo saaraa hal qof oo rakaab ah ayaa waxaa soo gaaray qaraxa, waxaana ku dhintay baa la yidhi qofkii rakaabka ahaa, iyada oo darawalkiina uu ka badbaaday qaraxaasi, isaga oo loo qaaday cusbitalka oo xaaladiisuna ay degan tahay. Baarayaasha ka hortaga falalka argagixisnimo ee waqooyi galbeed ee magaalada Kingston ayaa sheegay in saddex nin ay da-dooda kala ahaayeen 29 jir, 26 jir iyo 21 jir, oo intuba lagu tuhmayey inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Waxaa kale qolyaha baaraya sida arrintu ay u dhacday waxay sheegeen inay ku wadaan hawsha si feejignaana iyo maskax furnaana, waxayna la wadeen hawsha qolyaha kaleete iyaguna baarayaasha ee Mercedes, iyada oo baaritaanadiina ay weli socdaan. Waxaa kale oo ku jira qolyaha waxbaaraya hay-adda sirdoonka ee waddankaasi Britain ee loo yaqaan MI5. Bilayska hubaysan ayaa weeraro ku qaaday goobo kala duwan oo ay ka midka yihiin waddada Rutland oo u dhow beerta khayriyadda iyo waddada Boller oo Kingston. Saraakiil gaar ah ayaa ku sugan afaafka hore ee aqalka ay ku tuhmeen bilayska inuu yahay halka laga soo abaabulay weerarkaasi. Inta haddaanu Britain arrimaheeda iyo qaraxyadaasi kaga gudbo, daawadayaanu nimaano waddankaasi Etoobiya iyo magaala madaxda Addis Ababa ayaa waxaa soo gaaray madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta si uu bal wax uga qabto xaaladda sii xumaanaysa iyo colaadda sii fogaanaysa ee u dhexaysa qolyaha TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Booqashada uu ku yimid madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta maalnimadii Axadda ayaa imaanaysa ka gadaal markii ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ay u xisaartay arrimaha dalka Etoobiya Olusegun Obasanjo uu waday dadaallo diblomaasi oo uu ku doonayay in labada dhinac colaadda u dhexaysa in la joojiyo, gebi ahaanba la joojiyo howlgallada militari. Obasanjo oo ahaa rugcaddaa siyaasiya, islamar ahaantana uu ahaa madaxweynihii hore waddankaas Nigeria, ayaa ku tirtirsinaya labada dhinac inay joojiyaan xabadda oo la bilaabo wadahadallo diblomaasi oo meesha laga saaro howlgallada militari. Waxaana uu ka digay in wadahadallada ayan socon karin ilaa lagu dhawaaqo xabad joojin deg deg ah in ay wada qaataan labada dhinac. In ka badan 12 bilood ayuu ka socday dagaalka dhanka waqooyi ee dalkaas Etoobiya, kaas oo u dhexeeyey jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, wuxuuna sababay dagaalkaasi in kumanaan qof ay ku barakacaan, kumanaan kalena ay nafahooda ku waayaan, iyo xaalad gaajo daran oo soo wajahday haweenka iyo carruurta ku nool waddankaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Mekelle ee dalkaasi Etoobiya. Olusegun Obasanjo waxauu maalnimadii Khamiista uu ka tegay dalka Etoobiya ka gadaal markii kulamo uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha jabhadda TPLF-ta, waa ninka lagu magacaabo Getachew Reda, waxayna intii ay wada hadlayeen ay ka wada xaajoonayeen qaabka ugu sahlan ee lagu gaari kara xal. Jeffrey Feltman oo isna ah diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka una soo xilsaartay arrimaha dalka Etoobiya ayaa isna qayb weyn ka qaadanaya sida labada dhinac loo heshiisiin lahaa. Inta haddaynu u gudubtaa nimaano qaaradda Afrika iyo gobolkaasi waqooyi galbeed qaaradda Afrika ku yaallo, waddanka Burkina Faso ayaa lagu soo warramaya in 20 qofood oo ka tirsan ciidamada waddankaasi in la dilay habeennimadii xalay.
Ugu yaraan 18, ugu yaraan 19 qof oo ka mid a ciidamada jandarmaariga ee dalka Burkina Faso ayaa lagu soo warramaya inay geeriyoodeen iyo hal qof oo rayid ah, waxayna weeraradaasi ay ka dhaceen maalimada Axadda xadka saddexda dal ee wadajaarka ah, waa Niger, Maali iyo Burkina Faso, halkaasi oo sanooyinkiina soo dhaafay oo dhan ay ka dhacayeen dagaallo ay ka dambeeyeen qolyo hubaysan oo cidina aanay amar ka qaadanin. Wasiirka amniga ee waddankaasi Burkina Faso, Maxime Con, ayaa maalimadii Axadda waxa uu uga warramay xaaladda ka jirta xuduudaha dalka Burkina Faso warbaahinta maxalliga ee dalkaasi, isagoo u sheegay in qolyaha hubaysan ay weerareen xarun militari dalkaasi, xarunta militari dalka leeyahay oo lagu magacaabo Inata, waxaana ku taal goobtaasi meel laga qodo dahabka, waxaana suuragal ah buu yidhi in tirada dhimashada ay dhici karto intaasi ay ka badato. Ilaa iyo iminka ayaan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ahaa kii ugu xumaa ee askarta Burkina Faso soo gaara. Hase yeeshee arrimaha amniga ayaa maalin maad ka dambaysa waxaad moodaa inay sii xumaanayaan. Weerarkani ayaa kusoo beegmaya 2 maalmood un kadib markii weerar kale lagu qaaday aagga xuduudda Niger iyo Maali u dhow ee dalkaasi Burkina Faso, halkaasina ay ku geeriyoodeen ilaa 7 askari oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Burkina Faso. Weerarada lagu qaaday ciidamada ayaa waxaa ka dambeeyey kooxda argagixisada ee gacansaarka la leh Alqaacida, inkasta oo halkaasi ay joogeen ama ay ku sugnaayeen ciidamada nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay iyo kuwa kaleta ee ka socda urur goboleedka lagu magacaabo ECOWAS. Intaas ayaan kusoo afmaraya wararkii caalamkan oo Yaquub idin soo diyaaray. Daawadayaal, iminka dib waxaan ku celinayaa asxaabtaydii ama saaxiibkayga Ibraahim Faransa oo barnaamijka Saaka iyo Dunida si toos uga daadaynaya xarun TV-ga magaalada Muqdisho. Ibraahim.
Markana waxaad ku soo dhawaataan xubinta isboortiga iyo Xabiib Axmed Cali.
Faransa, aada umahadsan tahay. Haddaan ku bilaabana, waxaa weli la ciyaarayaa isreebka koobka adduunyada ee sanadka 2022. Xalay waxaa guuldaro qaraar la kulmay xulka waddanka Portugal iyo xidigooda Cristiano Ronaldo, kadib markii uu wadnaha jaray xidiga kooxda Fulham, weeraryahanka la yidhaahdo Alessandro Mitrovic, kaas oo gool ka dhaliyey ciyaarta oo gabagaba ah, waxaana Bortuqiiska looga adkaaday 2 gool iyo gool. Waxaa taas ay ka dhigan tahay in xulka waddanka Serbia ay usoo baxeen isreeb ama usoo baxeen heerka guruubyada ee koobka adduunyada ee sanadka 2022, halka xulka Portugal oo ka mid ah xulalka uga awooda badan qaaradda Yurubna ay aadeen play off oo ay ciyaaro isku celisa ciyaari doonaan, oo weli hubanti aysan haysan inay usoo gudbi doonaan dhacdada weyn ee koobka adduunyada oo 4tii sano mar la ciyaaro. Xulka waddanka Germany ayaa 4 gool iyo gool kaga adkaaday dhigooda Armenia. Laba gool waxaa dhaliyay Ilkay Gundogan, Kai Havertz iyo sidoo kale Hofmann ayaa goolasha kale ee Jarmalku ka heleen, waxaana Germany ay mar hore usoo baxeen koobka adduunyada. Spain ayaa iyana koobkan iska xaadiriyey kadib markii ay gool ay ka heleen ciyaaryahan Alvaro Morata ay kaga adkaadeen xulka waddanka Sweden. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Itaaliya ayaa la ciyaaraya xulka waddanka Northern Ireland, Switzerland iyo Bulgaria, Scotland iyo Denmark. San Marinona Ingiriiska ayay la ciyaari doonaan, iyadoo Ingiriiska haddii kulankan ay guuleystaan ay usoo bixi doonaan koobka adduunyada. Waxaa hadda koobkaasi oo lagu qaban doono waddanka Qatar usoo baxay sagaal wadan, waxaana ay kala yihiin xulka Qatar oo aan wax isreeba gelin maadaama iyagu ay yihiin martigeliyaasha tartankan weyn. Waxaa sideedda xul ee kale ay kala yihiin Germany, Denmark, Brazil, Faransa, Belgium, Croatka, Spain iyo xulka waddanka Serbia. Akhbaaraad kalena waxaa ka mid ah xidiga Manchester United iyo xulka Netherland Donny van de Beek ayaa la sheegay inuu go'aansaday inuu United ka hayaamo marka la gaaro bisha Janaayo. Xidigan oo da'diisu ay tahay 24 jir ayaa la tilmaamay inuu dhibsaday Kursiga keedka ee uu kaga jiro tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer, waxaana inta badan laga doorbidaa ciyaartooyda kale McTominay iyo sidoo kale Fred. Waxaa la tilmaamay in xidigan ay xiiseynayaan dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Newcastle iyo kooxda Wolverhampton. Barkana tababaraheeda cusub waxa uu suuqa ka raadinaya dhowr ciyaaryahaan, inkastoo wargeysadu ay qoreen in la siiyey lacag dhan 10 milyan oo keliya si uu u galo suuqa kala bedelka ciyaartooyda. Laakiin Xavi ayaa il gaara ku haya dhowr ciyaaryahaan oo uu rabo inuu si amaaha ula soo wareego, waxaana ciyaartooydaasi ka mid ah ciyaartooyda Chelsea ka tirsan ee kale ah Hakim Ziyech, Hudson Odoi iyo sidoo kale Christian Pulisic. Dhammaan ciyaartooydan ayuu tababaray Xavi Hernandez doonayaa inuu u boqooliyo garoonka kooxda Barca ee Nou Camp, weliba uu si amaaha ku qaato. Juventusna xidigeeda xulka Faransa Adrien Rabiot ayaa la sheegay inay suuragal tahay inuu kooxda ka tago marka la gaaro bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2022. Ciyaaryahan Adrian oo da'diisa ay tahay 26 jir ayaa ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee tiimka tababare Massimiliano Allegri, laakiin xidigan ayaa la tilmaamay inuu dalab ka helay kooxda dhowaan lala wareegay ee Newcastle, taas oo suuqa gelin doonta lacago badan si ay usoo iibsato dhowr ciyaaryahan marka la gaaro bisha January, maadaama tiimkan ay hadda qalqiil ugu jiraan inay dib ugu laabtaan kooxaha heerka labaad. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in Newcastle haddii ay gasho suuqa oo ay la soo wareegto ciyaartooy firfircoon inay ugu dambeyn u suuragelin karaan inay ka badbaado inay dib ugu laabato kooxaha heerka labaad ee waddanka England oo hadda ay qarka u saaran tahay. Idinku celiyo Ibrahim Faransa iyo qaybaha ka hara barnaamijka.
Guud ahaan waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo saaka 2dii subaxnimo ama 8dii subaxnimo markaasi aynu barnaamijkan idiin soo bilownay, oo markaasi aad ku daawateen xubno kala duwan iyo waraysiyo iyo warbixino. Waxaan idinla socodsiin intuu barnaamijka socday saaxiibkan Ibraahim Aadan Maxamed. Intay barnaamijkan oo kale aan kulma waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.